You rock, shaqo fiican ayaa haysaa weeyaan. You rock, waa dadaaleysaa ama si fiican ayaa wax u qabanaysaa oo kale, dhiirigelin weeyaan.
These people are for you, Rock.
You've got to be kidding me. You've got to be kidding me. Tan waxaa la isticmaalaa markii aadan waxaadan filanaynin laguu sheego. Marka waxaadan filanaynin laguu sheego ama surprise ay kugu noqoto ayaa la dhahaa "You've got to be kidding me." Iga dhaaf ciyaartoo kale weeyaan, ama kaftanka iga dhaaf oo kale. Waxaadan filanaynin markii lagu dhaho ayaa la isticmaalaa "You've got to be kidding me."
You've got to be kidding me.
I freaked out. I freaked out micnaheedu waxa weeyaan waa iga caraysiisa ama waa carooda weeyaan, waa xanaaqay, ama marar qaarkoodna excitedna waa loo isticmaali kartaa, excitementiga waa loo isticmaali karaa.
I freaked out when it came in the mail.
Jumlooyinkaasi iyo jumlooyin kaloo ka badan waxaad ka baran doontaa applicationkeena Wax Ka Baro Academy. Waa application isticmaalkiisu aad iyo aad u fudud yahay oo aan kugu soo diyaarinay manhaj caalami ah oo la dhaho CEFR. In ka badan 1000 cashir ayaa kugu jirto oo kugu diyaarsan. Isbuuciina laba jeer ayay macallimiinteenu live soo galaan si speakingkaaga sare loogu qaado. Haddii aad xiiseynayso sanadkan inuu kuu noqdo sanadkii luuqadda Ingiliishka aad horumari lahayd, fadlan applicationka soo download garayso, kama shalaayi doontid.